Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamaya meel aad joogtaanba, ummadda muslimiintana waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto. Saaka bisha Ramadaan waa maanta, waxa weeyaan waa shan iyo laba, waa 26. Haddii ba xog mahayoy, insha Allah bismillahi kariim, iidii baa soo dhow. Dhammaan dadka waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel aad joogtaanba. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo arrin yar oo xalay ka dhacday meesha la Yube iyo aaggaas ka dhacday. Waxaan rabaa inaan dadka Yube jooga ama beesha Nuux Cumar aan ku bogaadiyo hawshii ay ka qabteen xalayto halkaas iyo horgalladii u soo dhuuntay ee isku sawiray xero ka mid ah xeryaha ku yaalla Yube intii ranji la mariyey. Nimanka wasiirada ee horgallada ahi maalmaha meesha waa joogeen baa laygu yidhi, aaggaasi ka dhowaayeen. Doraas waxay galeen, shalay wax bay galeen, si dhuumashaa u galeen. Xalayna waa laga saaray oo waa laga baaciyey. Waxaan leeyahay Nuux Cumar waad nagu mateshaan baan leenahay wanaaggaas iyo waxa weeyaan adadkaantaas iyo sida aad nooga farxiseen haddaan nahay beesha Harti ama Harti Waqooyiba, sida aad nooga farxiseen oo aad mar walba nooga farxisaan Nuux Cumar, waad ku mahadsantihiin. Waxaan leenahay Nuux Cumar waa adkayaasha iyo derbiga Warsangeli. Runtii xaqada marka laga hadlo, waxa weeyaan waa dad mar walba wax wanaagsan ay kaaga imanayaan, wax wanaagsan baa kaaga imanaya. Hadday dagaal noqotona ceeb xaggooda ka fili maysid, hadday noqoto horgallo la iska celinayo iyo dhul la difaacayana ceeb xaggooda ka fili maysid. Waad ku mahadsantihin baan leenahay reer Yube, horgalladii aad xalayto waxa weeyaan baabuurtiina kala hadheen, soona baaciseen oo iska soo erideen. Waayo macquul ma aha maanta 2026 iyadoo la marayo in Urur Suge iyo Muuse Ismaaciil Waqdiryana lagula dagaalamo, haddee xog mahayoy shidana lagula dagaalamo iyo Waqdiriya iyo Garka Geelweyto, Yubana mushahar lagaga qaato Urur Suge. Waxaan waa iska Urur Suge un weeyaan. Somalilandta lagu sheegayaa waa Urur Suge. Marka macquul ma aha in Urur Suge Waqdiryana lagula dagaalamo, mushaharna lagaga qaato dhul Warsangeli leeyahay oo haddaba xog mahayoy uu Ilaahay ku beeray oo ay degan yihiin. Nimankani waa dhulballaarsi. Sideedaba Isaaq waa dhulballaarsi. Dowladnimo ma wadaan, waad ogeeda, waa tan ku kala baxna dowladnimadii. Wax kalena ma wadaan. Laba arrimoodun bay Isaaq u socdaan. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa dhulballaarsi, waa dhuldoon. Qodobka labaadna waa aargoosidoon weeyaan. Haddaba waxaan rabaa in la iska ilaaliyo oo dadku aanay arki jira doon noqon, oo horgallada tan waxa weeyaan Puntland u sakhirayso oo u sahlayso in la iska qabto weeyaan. Nuux Cumar waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba idinku maalay Nuux Baaruud. Anigu Nuux Baaruud baan u bixiyey macalin Kaalafoto ahaan. Nuux Cumar iyo Hinjiye garab sare Nuux Baaruud baan u bixiyey. Ilaahay waxaan leeyahay garabkiina ha galo. Ilaahay waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii guulaysta mar walba. Ilaahay cadowgiinana ha jabiyo. Cadow badan baad leedihiin. Warsangeliya kale waxaan leeyahay, Warsangeliya kale Axmed Food Caddoo kale noqdeen. Marra xaggana u siyaacayaan, marra xaggana u siyaacayaan, marra dadkay maagayaan, marra waxay doonaan bay ku hadlayaan. Nimankaa la yidhaahdo Maxamuud Cumar, Maxamuud Cumarow, Nuux Cumar waa aragtaan, iyo nimanka la yidhahdo haddii xog mahayo iyo Hinjiye garab sare, waa rag wax iska celinaya, waa rag waxa weeyaan u diyaar garoobay. Idinkana waxa weeyaan caawa meel aad ku tirsan tihiin ma jirto. Mana shaqaynayso inaynu Urur Sugana kula dagaalanno xeebta, Urur Sugana aynu kaga qaadanno mushahar dhulka Warsangeli aad kaga qaataan. Wax soconaya maaha. Waxa waa la soo maray, Dhulbahantaa soo maray, waad ogtihiin oo hadda ka hor dee meesha nimankaasi marayeen waad ogeedeen. Aakhirutaankina waxay keentay in fitada xabad laga geliyo oo la iska celiyo markii la arkay inay dhuldoon yihiin oo ay dhagardoon yihiin oo ay aanadoon yihiin. Maanta dowlad baynu haysanaa. Waxaan leeyahay Muuse Ismaaciil oo dhan Nuux Cumar baa ka hanti badan. Sabab maanta looga qaato mushahar Urur Suge oo intii ciidamo loo fayliyo la yidhaahdo gaardiya ama calanka Urur Suge meel walba lagu sawiro. Anugu calanka Somaliland odhan maayo, waa calanka Urur Suge. Urur Suge nimanka la yidhaahdo iyo Muuse Ismaaciil calankooda in meelaha laga taagtaago, sabab looga taagay anu ma garanayo. Nuux Cumar iyo Muuse Ismaaciil waxaa hanti badan Nuux Cumar baa hanti badan xaqada marka laga hadlo. Warsangeli iyo Isaaqna waxaa hanti badan Warsangeli baa hanti badan, kana dhul weyn, kana hadda xog mahaye birlabsan.
Way soo dhammaatay xilligii qof calooshii la waardiyen jiray, xilligii qof horgala haddii xog mahayoy calooshiisa la waardiyen jiro, intii qorya loo soo qaatay la odhan jiray maxaa laga rabaa, yaase la hadli karaa. Warsangeli waxaan leeyahay, Warsangeliyow, dhulkiina ilaashada, dhulkiina Isaaq ka ilaashada. Majeerte nimanka la yidhaahdo Puntland, dhulkiina ka ilaashada. Puntland waad ogeydeen meesha Puntland ay joogto, Isaaqna waa joogaa, waa shuraaka haddeer. Waxaan oo dhan iyagaa ka dambeeya, iyagaa dadka seexinaya, iyagaana nabad baan wadnaa, iyagaa urursiga waddanka u qabanaya. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya waa Puntland. Waad ogeedeen Laascaanood, annagoo aan Isaaq aanaan isu soo gelin oo aanaan is aqoon ayaa Cabdillaahi Yuusuf meesha la yidhaahdo, haddii xog mahayoy, laga soo qabsaday Ara Caddeeye iyo Yagoori. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Cadda Muuse. Cadda Muusena waxaa laga qabsaday Canjiid iyo Laascaanood. Faroolaa ku xigay, Faroolana waxaa laga qabsaday meesha la yidhahdo Gambara. Waxaa ku xigay Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Gaasna waxaa laga qabsaday Higlada iyo Tukaraq. Waxaa soo haray ninka la yidhaahdo Deni. Denina atooraha ka soo gaadhay oo kacdoomadii iyo dagaaladii baa ka soo gaadhay. Isagana waxa weeyaan ilaa iyo Buuro Wadal baa lagala wareegi lahaa. Intaana iyagaa horkacayey, awoodumay waayin, wax kale uma waayina, waa isku siyaasad nimanku. Haddeerna dhulkaa Warsangeli waad ogaan doontaan inta Puntland ay joogto Isaaq idin dayn maayo, waa idinku soo fidayaa. Maalinba xeray meel ka furanayaan, maalinba raggii bay kala jebinayaan, ninkii idin dagaalami lahaa bay dilayaan, waa go'doominayaan, ninkii rag ahaa bay taargadgaraynayaan, doqontiinay urursanayaan, nacaskiinay urursanayaan. Iyaguna waa uga raalli, Puntland waa uga raalli weeyaan. Bal car waa kuwaasi maanta ha ka difaaceen waddanka oo Ceerigaabada maanta intay galaan, bal calanka Puntland ha ka taageen. Ma soconayso, mana jirto. Waxaan leenahay Warsangeliyow, waxaan waa laydinka horreeyey. Puntland ka saara dhulkiina, Puntland lafirkeeda dhulkiina ka saara, dhulkiina u tashada oo Urur Suge iyo Cabdilla Xaamud iyo Maxamuud Xaamud iyo Muuse Ismaaciil ka ilaashada dhulkiina. Isaaq kale ma wada degtaan, Isaaq kale aad wada degtaan ma jirto. Annagu ilaa iyo Etoobiya haddaanu Dhulbaantan nahay, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Dhuur Madare, ilaa iyo Ceerigaabo baan saa isku dherarnahay. Isaaq toddoba qolaanu wada degnaa oo hub iyo tignika haysta oo waxa weeyaan Isaaq oo dhan ah. Waa laga waaliyey dhul Dhulbaante, mana joogaan magaalada Ceerigaabo oo Warsangeli iyo Harti iyo ka dhexaysa mooyaane, meel kale annaga naga haystaan ma jirto. Jiidali iyo haddii xogmahayo iyo Dhuur Madare iyo Masagan na waxa weeyaan xaalad dagaal baa dib looga soo baxay. Waxaan leenahay calaa iyo xaal, Warsangeliyow, dhulkiina Puntlandna ka saara, Isaaqana iska celiya. Suuragalna maaha 2026-ka iyadoo la marayo in urursigana lala dagaalamo oo lagula dagaalamo Qadariya iyo Shidan, urursigana lacag laga qaato oo salaan la siiyo, la yidhaahdo ciidamaan ku falayna. Anigu urursigaan u aqaanaa, Somaliland odhan maayo. Waa urursuge, waa dadka ay wada degtaan, waa waxay annaga nagu samayn jireen, waa waxay ceelasha ku qabsadeen, dooxooyinka waa waxay ku qabsan jireen. Kii kula deganaa reer baadiyaha baa tuuto kusoo gashanaya oo Habar Jeclaa oo Habar Yoonisa oo Araba oo aanu wada degno isku degaana. Calaa ayi xaal, waxaan leeyahay Nuux Cumar mar labaad iyo mar saddexaad buu u hambalyeenayaa. Waxaan leeyahay Nuux Cumarow, Nuux Baaruud baan u bixiyey anigu, Nuux Baaruudow, Allah idin barakeeyo. Haddeerna horgalladaa iska soo saara, waddadaa dheerna xidha. Haddii aadinaan xidhayna, kantarool dhigta oo waxa weeyaan ciidamada lacag uga qaada, baabuurta maraysa cashuur ka qaada Nuux Cumar uu iska leeyahay oo ku dhacda akoonkiina ka qaada. Kabacdiina ciidamada madaniga ah ee jooga ilaa iyo Waqdariya, ilaa iyo meesha la yidhaahdo haddaba xog mahayo Ube, ilaa iyo haddaba xog mahayo Jiidali dusheeda, ilaa Biyo Guud dusheeda raggaa jooga waxa weeyaan ku maalgeliya. Aad iyo aad baan islaamaya. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.